Mar walba waa tawaanaya, waxaa dhaha Rashta waa walaalo macaanow, lacala ani hadaa isku dhacno, caradaada control, waxaa ista dhigtaa wiil fiican. Ani adiga ista dhaaf dadka media ku jira, xataa dadka ani adiga maaragta dirista nala eh xilligaas meeshaas aan ku jirno, dadka noo dhow xataa ayayna ogaanin buuqeena iyo dagaalkeena. Adi bili aadan baa taa ku dhaha Rashta, oo malaa'ig matiid, waa inaci tartaa, waa igu xanaaqi tartaa, laakiin caradaada iyo xanaaqaada control, oo dee xanaaqa iyo carada aa carootay iyo xanaaqa aa xanaaqday iyo meel weyn kula tegin, heer aad taartay inaad tacan ii qaado, heer aa maaragtay aa ku sigatay inaa maaragtay aad xilli xun i buriso habeen madow. Waxaasoo dhan ha sameynin baa ku dhahaa. Mar walba waa tawaanayaa, ma fahanti? Dee qoftana waxaa fiican haddaa waaniso inuu uu maqlo waxa aa u sheegaysid iyo sidaa ula hadlayso, waa inuu maqlaa. Ma aha inuu intuu dhegtaanta maqlo wixii qofti uu dhegtaana tasii daayo, ma aha. Waxa u sheegtoo ku dhibaayo waa inuu taa dhaafaa qofta, soo maa? Ilaa qoftu waa jeceshaaye, waa rabtaaye. Marta Ilaahay, marta ani wiilkaa waa jeclahay, mar walbana waa la hadlaa, mar walbana martaa isla hadalno oo istatee cafi igu dhaho, waxaa dhahaa: "Walaal macaan, in badan baa qalbigay iga dishaa, waxaana taa mudnayn baa igu sameysaa." Ani adi mar walba isku dhacna, live aa soo fadhiisataa, live aa soo furataa, live aa iga furtaa, dadtii baa u sheegtaa. Xataa haddaad tala tegayno ama aa i xumeynayso, walaal, nolosheena private noo ahaato, because maanta haddaad gabadhii aad tala tegaysiin aa furaysid, ma aha inaad dadka bili-aadanta u sheegtid, ma aha inaa wax walba waxay ku qurux badan yihiin private, iyo inaa qoftaan haddaad tala tegaysiin iyo haddaad isla joogaysiinba aad si wanaagsan labadiina aa u dhaqantiin, si wanaagsan aa uga wada hadashiin. Haddii aad tala tegaysiin qofta, waa inaad si wanaagsan aad yacni u wada hadashiino, inaad u tala tagtiin, aa u heshiisiin, si adiga aa maaragtay xataa bili-aadanimo ah aa qoftaan wax ugu sheegtaa: "Walaal macaan, aniga kuma rabi, banaantaas iga mar, anigoona maaragtay jirtaada taaban oo ku dilin, anigoo dhibaato kale kuu teysan, walaashay baa tahay, banaantaas iga mar." Ote waana ku fura, si private xataa u dheh, laakiin si public taa oo intaa live soo fadhiisata ama video aa soo duubtid aad tiraahid waa furay, aabaha dishid, haddana qoftii aa usoo noqotid, haddana martale aabaha dishid, markuu kuu yimaado gurigaada ti ceersatid, ma qurux badno. Weliba qofta buri haddaa rabta, laakiin maali cadee buri. Haddaa burinaysid xataa qofta gurigaada markuu kugu imaado, xilli fiican oo maalin ah iga bax ku dheh. Ilaa xilligaas fiicana iga baxaa leedahay, qofta tariimadii baa shaqeynayo, dadkii baa soo jeedo. Laakiin habeen saq dhaxaa gabadhii haddaa soo bixiso, qof gurigaada kugu yimid haddaa soo bixiso, dee waxaa laga yaabaaba qoftan waa qof dumara, habeen madow inuu qabowdaasba u dhimato oo wadnaha istaago. Waxaa taloo laga yaabaa inaa nin cabsan uu dhalo qamriga ku dhufto ama nin cabsan uu dilo. Adigaa buriyey saqdhaxa, soo maha? Dee wax walbaa dhici kara, walaal. Marta dee aan Rashta mar walba waa la hadlay, mar walba hadda walaaya caawadan waa la hadlayay, mar walba waa la hadlaa. Waxaa ku dhaha: "Walaal, ani adi haddaa isku noqono xataa bahdilkan iyo maarata xumaantan aa wadid, walaal, iga daa. Xataa si bili-aadanimo ii fiiri, gabar walaashaa watala ahay." Qofta bili-aadanta xataa haddii aadna rabin, si bili-aadanima baa loo fiiriyaa, si bili-aadanima baa loola dhaqmaa. Qofta haddaadna rabinna runtaa loo sheegaa, adigoo maaragta xumaanta la u teysan, adoo dhibaato kale u teysan, adoo dilin, adoo maaragtay ku xadgudbin baa si wanaagsan waxaa loo dhahaa: "Walaal, anigu kuma rabo oo iga har, qalbigaadana Ilaaha kuu qaboojiyo." Haddaa rabtidna dee si wanaagsan baa qofta loola dhaqmaa oo dee maaragta si xun loolama dhaqmo, fahmi? Haddaa xanaaqdana dee waa ina caradaada tontarooshaa oo isqabataa, oo dee marka qofta kuu imaado habeen saqdhaxa hadee taa, maaha inaa dhahdo guriga iiga bax, waa inaa meeloo jiifto qoftaas aa siisaa habeentii. Ilaa saqdhaxa waa qofta intuu saqdhaxa aada habeen xilli dambe. Laakiin markuu waaga baryo waa dhihi kartaa dee qofkii oo nagu tala wad waagaa baryay, gurigeyga iga bax, waxweyn maaha mut, adoona dilin dee gabadhi tacanna u qaadin, wax taloo dhibaatana aadna u deysan. Dee iga baxa maaha tala tagna ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba dhibaatada iyo ama ina tacan qof bili-aadanimaduna dee kuma jirto. Dee marta ani waa u sheegay, waxaan ku dhahaa: "Walaal macaan, si wanaagsan iila dhaqan." Dee mar walbana waa waaniya. Hadda waxaa rajeynayaa waa waaniye waanada inuu qaato. Hadda aan Rashta waxba uma qabo, inkastoo aan jeclahay dadkan oo hadda mar walba ninka waa ku bahdilaa iisoo qoraya baa wax fahansiinaya. Walaal, ani ma moogi in layba bahdilo, laakiin walaal macaan, jaceyl baa ahaayo. Dee qof wax rabana walaal indha ma leh. Maanta wallaahi bilatala Rashta hadduu iga tago oo ani asaga aan tala dheeraano, inay nafta iga baxaysaaba moodaaba. Cuntadiyaa iga jarmato, waxaan ku dhaha ama teedtii baa iga xirmo, raashintii baa nacaa ma cuno. Waxaan ku dhaha fitir baa meel lasoo fadhiistaa, xataa dhartaa dhigtaa, waa aragteen timaha soo qaabsadaa martaa tala tagno. Dee walaal macaan, ma aqaanintaa waxaan ku arkay.
Asaga waaba jeclahay, ma fahanta? Asoo i xumeynaayo marna i wanaajiya, aad baa u jeclahay. Dee marta waxaan leeyahay, anu salaad baa u tukanayaa Rashta, wax taloo awooda ma lahan. Waxaan leeyahay inaan u duceeyo oo aan iraa, "Ilaahu rabbiyo, qoftaa waa jeclahay, asana dee maaragtay soo hanuuni oo quluubtiisa kusoo rid inuuna i xumeyn, haddaa xataa lacala isku noqonayno inuuna i xumeyn oo waxyaalihii wixii sidii hore, sidii awal uu iila dhaqmi jiro uuna iila dhaqmin." Marta Ilaahay waxaa ka rajeynaya inuu maaragtay qalbigiisa iisoo jeediyo oo waxa xun uu ku fikirayana Ilaahay ka saaro, wax wanaagsan iyo si wanaagsanna uu maaragtay iila dhaqmo, xataa haddii aan is aragno tale si bil-aadannimo ku jirto. Dee anna walaal waxa qof wax jecel baayo indho malihi oo maaragtay quluubteedii indhahayga maaragtay waxaa maaragtay aan maaragtay siiyey waa wiilkaas, ma fahante? Wiilkaas waxaa siiyey ma darad. Alla waa iga naxiseen wallaahi bilaah. Qoraaltaas leysoo qoray basle leeftiisaa fiirshe. Rashta naag buu la joodaabaa leysoo qoray muta, wallaahi waa naxay. Isla martii leeftiisaa ku orday, TikToktiisaa ku orday. Caadi waaye, maku jiriyo life kuma jiriyo wallaahi bilaa. Ereygaas ay leedihiin Rashta naag buu la joodaa, wallaahi waa naxaa. Heblaayo la joodaa, Roodoo la joodaa, waxyaalahaasoo kale markaa iisoo qortiin aad baa u naxaa wallaahi. Isla martii waxaa ku ordaa ciwaantiisa, magaciisa. Walaal, nintaas waa jecelahay, ii ilaaliya please, waa idin baryaya, codsi waaye. Iina soo duceeyay, gabar walaashiina ahay, inuu asagana dee idinta naftirtiina asxaabteeda tihiin, dad Soomaaliyeeda tihiin, idinta naftirtiina si private u waca oo waxaa ku dhahdiin, "Gabadha miskiinta, walaal macaan, way ku jeceshahay, way ku rabtaa, dee si fiican walaal macaan gabadha ula soco, niyadda uu dhis, ama haddii kale gabadha dee maaragtay adoo bahdilin ama tacan u qaadin ama habeen madow aadna burin, gabadha dee maaragtay si wanaagsan ii nabadgeli ku dheh, ama si wanaagsan oo dee qalbi ahaan ula soco oo u wanaajiyo, u xiriiri." Saas idinta naftirtiina dee dad Soomaaliyeed tihiin, waa ku dhihi tartiin, dee waxweyn ma aamud, waa igala hadli tartiin. Haa, anigana dee waa la hadlay. Marta walaal, aniga walaahi bilaatala waa jeclahay, mafahmi? Ilaahay maarata qalbigayga ii qaboojiyo, laakiin walaahi waa jeclahay, walaahi bilaatala waa jeclaa. Qooq ma aha walaal, walaa jeceel baa ahay. Maqooq cunto lala cuni waayaa jira, walaal macaan? Maqooq waxaa jira cunto lala cuni waayo ya? Qooq oo cunto lala cuni waayo maa jiro? Ote maxay dhaheen? Naanintaas go-aanta qaado, xaaraan ha kula joogin. Asxaabta, aniga ninta waa i qabyaa, ma fahanteen? Dalaaqaa noo taalo. Martuu soo fadhiisanayay laba dalaaqoo igu furay, dalaaqaa noo taala taas. Laakiin taas aniga waa jeclaa, walaal macaan. Asxaabay, inaad dhinta maa rabtiin? Walaahi bila habeen hore waxaa ku fitiraya inaad tariin isku dhigo oo isdilo. Dee walaal macaan, aniga nolosheeda inaan noolaadaa rabaa. Haddaa Rashta ta tago aan waayo ama aa igu dhahdiin iska dhaafane, asxaabay, ani nolosheeda waa u dhamaatay. Cunto ma cunaayey, nolosheeda way u dhamaanay taas. Dee marta ani ma raba inaan nin dartiis qabri u tala, ma raba asxaabay, ma istatee dhaaftiin. Ani wiilkaas waa jeclahay, waa i qabyaa. Ilaahay baa maaragta, haddaa xalaal isku nahay, haddaa xaaraan isku nahay, Ilaahay baa noo jeedo. Idinta dusha idinta ma saarnin. Wixii maaragta intoo igu furana dee idinta maad xisaabinina oo idinma xisaabsano. Marta dee iga dhaca please, waa idin baryayaa, iga dhaca. Idinta maa xisaabiseen ana intoo igu fura maydha. Idinta xaaraan baa ka hadlaysiin, anigana nafteediibaa halis ku jirto nintaas dartiis. Nintaas dartiis nafteydii halis bay ku jirtaa. Ha, because asaga haddii aan iska dhaafo oo aan ammaan siiyo, cuntadeedii waa u dhamaatay, cunto ma cuni kari. Oo aniga dhan qalbadaa ta dilana. Marta dee taase asxaabay, nafteeda miyaa idin daran mase waxaa idin daran inaa nintaas iga dheereysiin? Dee Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu dhahay, naftaada ha halaagin. Qof naftu waa xanuun, ma fahante? Maanta haddaa cunto oo cuni waayo, aaqiro idintana waa idinla haystaa, nintaasna waa loo haystaa. Hadda nintaas haddaa iga dheereysiin, aa cunto cuni waayo, aasaas ku dhinto, aaqirana idinta Ilaahay waa idin haystaa, nintaasna aaqiraa loo haystaa, because nintii baa ii diidoosiin. Haa, ani ninta waa jecelaha, Ilaahay tabaqa, ani ninta aadaa u jeclaha, ii diidina. An Rashta aad baa u jeclaa, waa rabaa maaragta, ii diidina, Ilaahay tabaqa, ma fahanteen?
Ani nintan balaagmaanbal dhahaayo maaragtana ma soo qabanayay, because anigana wuu icaayaa, nin xun waaye. Daahir, Daahir buu la shaqeeyaa, odayga Daahir la dhahayay, waana cadow. Inaan rashta tala tagno waa dadka tasoo jecel waaye. Anigana dee hadhow haddaa rashta tala tagno, ani hadhow nafteeda waa u dhamaatay, cunto ma cuni tiri, aaqira baa aaqira u dhawaanayaa. Aaqira qof walbaa u dhow, laakiin waxaa ta wadaa nafteeda silac bay u dhimanaysaa dee anoo cuntadii cunto cuneynin, dhibaato wax cuneynin, ama teedkii baa iga xirmaayo dee maarat walaal, mana raba dee inaan sidaas noqdo. Marka sidaas darteed ninta inaa istala socdaa ii roon intaan cuntadeedii iyo waxaygii way lahaa, mafahante? Waana iska ilaalinayaa dee bahdiltiisa, gurigiisa xataa uu tagtegi maayo, waa yareynaa, mafahante? Ha, anigana Ilaahay maba itusaba, lifetaa isku ilaalinayaa. Gurigiisa haddaa taga lifeaa soo gelaa, lifetaa isku ilaalaa. Laakiin waa jeclaa walaalayaal, ma dhaafi tiri, please waa idin baryayaa, idhaaf, iisoo duceeye uun, ya iisoo duceeye, ma fahanteen? Laakiin qof bili aadana dee life iskuma ilaali kara. Wuxuu rabaa hadduu rabo intuu igu soo boodo taleefta iga qaadata waran. Hadduu inta igu soo boodo taleefta iga qaada, ilaa nin xoog iyo awood buma dhamiye asxaabe ya. Marka Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu maaragtay nintaas ou maaragtay Ilaahay qalbigiisa iisoo duwo, uu nin fiican iiga dhigo, anigana maaragtay cuntadeeda ii furo ama teedteyga ii furo. Hadda yoodad baa cunay, yoodad baa cunay, laakiin wax tale waa ta dhaara taraa. Wallaahi, wallaahi tutub baa ii yaalay, wax tale waa ta dhaara taraa, laakiin waxa cunay waa yoodad. Yoodad waa taqaaniin soo maha? Caanaha fadhiyo, caano ma aha, waa wax tiroor. Yoodad, yoodad waa taqaaniin, yoodadaa cunay. Waayo cunto tale dhan inaa cuno ma rabo. Bariis ma rabo inaa cuno, baasti inaa cuno ma rabo, biitsi inaa cuno ma rabo, hilib inaa cuno ma rabo, rooti inaa cuno ma rabo, wax dhan inaa cuno ma rabo, ambuulo inaa cuno ma rabo, wax dhan inaa cuno ma rabo. Tiriya ama teedti dhana iga xirmabo. Hadda rashta haddaa is aragno oo laabta saas ii diliyo, ama teedta waa ii furmaa, wallaahi bilaah, ama teedta waa ii furmaa. Ama teedta waa ii furmaa. Waa jeclahay rashtaani, tama maarmo, aad baa u jeclahay. Mida kale walaahi laabtiisa u xiisay, asaga dhanba aftiisa iyo santiisa iyo neeftiisa caraf, walaahi bilaah aad baa u jeclahay, tama maarmo, aad baa u jeclahay rashta. Martay islaamaha naagahan qaylqaylinayo oo rabaan inaa wuu bahdilaa, wuu bahdilaa, wuu bahdilaa idhahayaan, walaal ma bahdil baan u jeedaa, indhahayga wax taleyba qabtaanbe. Bahdiltan adiga aad ka sheekeynaysid walaal uma jeeda anugu. Ah yaa bahdiltan aad 90-tii ka sheekeynaysiin, aad leedihiin stylen intaan ku bahdilaya ta dheerow, anigu umaba jeedaba, indhahaygu wax taley qabtaan. Idinta waa kuluu bahdiloobaa aa leedihiin, laakiin aniga uma jeedo. Ana waxaa u jeedaa tiliya nintaasaa ii cad, asaga leeba ii cadbo. Soomaalida waxay dhahdaa mutah nina meel ka madow, nina meel u cad. Marka nintaasaa ii cad. Ani waxaas aa sheegaysiin, aad ka sheekeynaysiin iyo anaa raba iyo naagaha dhadhahayo iyo naagaha dhahayo wuu ku bahdiloobaa iyo waxaasoo dhan ani ma maqlo. Dhegtaan ma maqlaan, dhegtaanaa maqasho, dhegtaana ma maqlaan, ma maqasho. Marka waa daaleysiin, waa igu daba dhumaysiin. Aniga waa jeclahay jeceelkayga. Faataxa waxaa igu soo martiin inaan jeceelta u qabo oo baabao. Martaas waa laga yaabaa inaan ilooban intaas, laakiin hadda jeceyl baa igu jiro, waa aad baa u jeclahay, waa u xiisay, ma iloobi tiri. Marta walaal macaan, idaaya, idaaya, Ilaaha idinku dhaarshe, anoo jeceeltiisa la dhiman rabo oo asagana maaragta markuu ila dagaalo oo maaragtay uuna waxba ii xeerineynin, uu nin waalan yahay rashta, idintina aad icaynaysiin, haddaa iskugu day dartiin, aniga yaa ii nool? Marta maba noolaanaye. Waxaa laga yaabaaba 7 biri gudahood inaanba la igu weysiin soo moodid haddaa sidaan kusii socotiin. Idintina waa icaynaysiin, asigana haddoo raba, haddoo maaragta si xun buu ila dhaqmi karaa, idinta waa icaynaysiin. Marta walaal ani waxaasoo dhan ma xamili kara, please. Jeceeltiisa waa ahaayaa, waxaasoo dhan ma xamili kara walaal macaan. Ani qof waxaa ahay maskiin oo bili-aadana. Marta please iga tala yare.
Marta please iga tala yareeya, okay? Waxaan rajeynayaa inuu nin fiican noqdo, nin fiican inuu noqdaan rajeynayaa isagana, oo nin ii fiican noqdo baan rajeynayaa Rashta. Ha, nin fiican inuu noqdo baan rajeynayaa oo si fiican iila dhaqmo. Ha, saasaa rajeynayaa. Ya, ma fahanteen? Ha, nin fiican inuu noqdaan rajeynaa oo ii wanaagsanaado. Laakiin ani walaahi bilatalaa waa jeclahay walaalayaal, igu qaata please, waa idin baryayaa. Kulley shantan kun oo daawa, 5000 oo i daawanayso, waxaa idinka codsanayaa haddaad aaminsan tihiin jeceelta, haddaad dad jeceelta aaminsan tihiin, qabitaan qabitaan iyo meeshaas ista dhiga, okay? Qabitaan qabitaan waaba laga yimidba, meeshaas ista dhiga. Hadda sheekada waxay taagan tahay jacayl. Dad jaceylka aaminsan haddaad tihiin walaalayaal, iga dhaca please, waa idin baryayaa, iga dhaca. Haddaad tihiin waayo dad jaceylka inuu jiro aaminsan. Inta aan jaceylka aaminsanayn yayna yay iga dhicin, hay caayaan hadday rabaan. Laakiin dadka jaceylka aaminsan, rabitaanka aaminsan, xaaladda maanta aan ku jiro oo tala soo maray ama wax jeclaaday, yah, iga dhaca. Ha, dadka jaceylka soo maray ha iga dhacaano. Wallaahi si la janimee walaalayaal. Maanta haddaa aniga dembi ninkaasi aniga isaga hadaa wax dembi sameyno iyo haddaana sameynin, dee Ilaahay baa la hortegeynaa. Aduu qabri ilama dilaysid, dembigeyga ma dusha lagaama saaraayo, adna dembigaada dusha lagama saaraayo. Laakiin ani maanta waxaa kuu sheegayaa walaal, ninkaas inaan jeclahay, ma fahanti? Inaan aad u jeclahay, ha, inaan aad u jeclahay kuu sheegayaa. Adduunyada intaa noolahna aad ka dabaharayn wax kastoo dhaco, xataa haddii maaragtay asagana uu naag kala guursado, anigana aan nin kale xataa guursado. Hadda nin kale maba ku hamow, niyadda maba iiga jiray. Hadday dhacda xataa aan Rashta mata dabaharayo. Rashta waa jeclahay, ani Rashta waa jeclahay. Marta mata dabaaraya, ani aad baa u jeclahay Rashta, waa jeclahay, qof jecel baa nahay. Marta please ifahma, dad jeceelta wax ka yaqaana haddaad tihiin, dad rabitaanta wax ka yaqaana haddaad tihiin, please inaa ifahantiin isku daya. Gabar walaashiin oo talaa ahay, jeceelta qadariya. Haddaad jeceelta wax ka fahansan tihiin, jeceelta waa inaa qadarisiin. Ha, jeceelka qadariya oo rasbati u muujiya, oo maanta dhan ha icaynina, iga dhaca oo maaragteen igu qaata. Ninkan inaad ka daba oroordo oo maanta dhan aad ka dhamaa waayo, igu qaata, taas waa jeclahay. Waa aragteen maaragtay, ma taranayo tintirta miya waxa igu waayay, tintirna waa leeyahay, waa ogtihiin. Marta iga dhaca, jeceelna waa ihaayaa. Horta please waa idin baryayaa, iga dhaca, ma fahanteen? Horta iga dhaca, waa idin baryayaa taas asxaabta, please waa idin baryayaa, please iga dhaca. Aniga wallaahi bilahi talaahi, maxaa la dhahay, waa ma aragtay, waa aad baa u jeclaa. Midda tale asxaabi, waxaa ani inaa tintirtaan ista soo jaraaba ihays walaa tahays. Tintirtaan inaa ista soo jaro waa Jarmal isbitaalka aado, haleeya jaro dhaho ama haleegu talo, because walaa waxaa u malaynayaa niyow waxaan jeceel ta darane ina tintirtaba si naftirtiisa uu jeceelta darab siinoobo. Ninta jeceel waa u qabaa, ha yaraada ama ha badnaada, laakiin wax talna waa tintirtana waa la shaqeyno, waa jeceeltii oo la shaqeyno waa. Horta walaahi bilaahi talaa waa la yaabayaan, fahanti? Walaahi bilaahi talaa, walaahi midow. Marta asxaabta iisoo duceeya. Aniga maarata mastiin baa ahay, gabar walaashiin oo talaa ahay, ninta aad baa u jeclahay. Marta Ilaaha idinku dhaarsho, iisoo duceeya. Maaragteen hana iyo caynina mar dambe, gabar walaashiina ahay, iga dhaca si iga laandheereeya. Nintaas ani aad baa u jeclahay. Ilaahay maaragta asagana maaragta nin wanaagsan hata dhigo oo maaragtay si wanaagsan iila dhaqmo. Haddii uu rabinna si wanaagsan maaragtay, si mar kastaba si wanaagsan iila dhaqmo. Hadduuna i rabinna ixumeynin oo si wanaagsan iila dhaqmo, asoo ixumeynin si wanaagsan iila, yacni aan ku tala tagno.
Oo aan xiriirteena ku burburo. Haddii uu maaragtay uu jecel yahay sidaa u raba ii rabana, inuu Ilaahay nin wanaagsan uu ta dhigay qalbigiisa, quluubtiisa iisoo jeediyo, saa u jeclaha ii jeclaado marta oo maaragtay ii damqado, saa uu damqado, saa u jeclaha inuu asagana mid ii damqado oo ii jecel oo igu naxariisto oo noqdo. Ilaahay baa ka baryayaa. Ilaa wax taloo sameeya ma aqaana maano. Ilaahay baa la baryaa. Xaajada martaa fahmi weyso, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa ku filan. Marta aniga aad baa u jeclahay. Allah ha iga habaarina, waa idin baryayaa. Qofaas soo qorow Rashta waa dhinta. Alla, Ilaahay tabaqa tahays, Ilaahay tabaqa, ma dhiman, Ilaahay ma dhimane, astaqfurla, ma dhiman. Asxaabta, Ilaahay tabaqa, Rashta waa ii noolyahay, waana jeclaha. Waxaasa iisoo qorin, please, waa idin baryayaa, iga daaya walaalayaal. Ha iga daaya walaalayaal, please, iga daaya. Waxaasoo tale ma fiicne. Ninta ha iga habaarina, ma fahanteen? Ha iga habaarina,